Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland oo khudbadii salaada Jimcaha maanta kaga jiray masjidka Al Ansaar ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay dhibaatooyinka ay doorashooyinku ku leeyihiin bulshada reer Somaliland. Sheikha ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay in ay sabab u yihiin kala fogaanshaha bulshada.
Doorashooyinka noocaasi ah dhibaatooyinka diineed iyo adduunye iyo dhaqan ee ummaddeena ay u leeyihiin kuwa inaga qarsoon maaha. Xataa qofkaan diinta xaraf ka aqoon ayaa arrinta noocaasiya si dhaba u garanaya, qof isagu isdiidsiinayo xaqiiqada dafiraya mooyaane. Marka koobaad, waxay farac ka yihiin mabaadi aana inagu aynaan asal ahaan u lahayn diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, oo inagaga yimi xagga gaalada noocyadooda kala duwan, inay iyagu leeyihiinna siday u xanaanaynayaan, xoolo iyo xeeladbana ay ugu meel marinayaan ayaa daliilka u weyna tusinaya ah. Doorashooyinku waxay leeyihiin qawaaniin iyo xeerar ay ka soo fulaan. Waxaa kow kaa si ay doorasha u dhacdo horta ummaddu inay qaybsanto, xisbiya la sameeyo, oo ummada aan lahayn xisbiyo doorashoo kama suurtogelaysa bay leeyihin. Xisbiyada ayaa asal u ah, waanaynu ogsoonnahay ummaddu markay xisbiye kala noqoto inay qaybsamayso, tafaraaruqu dhacayo, waana tahay inoo muuqataba. Culimmadu waxay yidhaahdaan waaqica iyo waxa dhacay ee dadku ay arkaan ayaa daliilka u xoog badana arrin loo daliishado. Ilaahay wuxuu ina amray inaynu ku midowno xaqa, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaanu inoo diiday inaynu qaybsanno, aynu tafaraaruqno. Waad ogtihiin axsaabta siyaasiga ay dadka siday u qaybiyaan. Maantana waxaaba weheliso oo la socota qabyaalad, iyaduna qaybin kala wadata oo qaybintii xisbinimo sii xoojinaysa. Dadku markay qaybsamaan waxaa dhacaya isnac, waxaa dhacaya colaad, waxaa dhacaya mararka qaarkood dagaal iyo nabadgelyadu fara inay ka haado ay ka baxdo. Waxaasoo dhanna waynu aragnay, wax maanta laynooga warramaya maaha. Walaysa alkhabaru kalmucaayana, suuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad aragtay iyo wixii lagugu warramee laguu sheegay isku mid maaha. Mar walba waxaad aragtay ee adigu aada shaahiday ayaa ka xoog badan. Waxay qawaaniinta doorashooyinku ay dhigayaan qofka doorashada isu soo sharaxaya iyo ka wax dooranayaba hal sharduun baa laga rabaa, inuu muwaadin yahay, waddankaa kaadhkiisa uu sito. Kuwa ugu fiicani waa kuwa ku dara inuu muslim yahay ka isu soo sharaxaya. Kuwa wax dooranaya iyaga looma shardiyo xataa islaamnimo, cadaalad looma shardiyo, caqli looma shardiyo, cilmi looma shardiyo. Muxuu wax ku dooranaya ama uu ku qiimeynaya looma eego, waa inuu yahay qof muwaadina oo kaadhka sita. Waxay simaysaa doorashada noocani dadka kuwa u sharafta badan iyo dadka kuwa u liita. Ka xabagta suuqa Hargeysa ku cabaya hadduu kaadhka haysto, doorashada wuu ka qayb gelayaa, ummadda ayuu madaxweyne u dooraya oo xildhibaan baarlamaan iyo mid deegaanba u dooraya. Ninka caalimka ee dadka ugu cilmi iyo cibaado iyo khayr badan iyo isagu waa isku mid, waa hal qof iyo hal cod ayaa la yidhahdaa. Halkudhigeedaabay ka mid tahay, waaba lagu faanaaba, hal qof iyo hal cod. Waa inuu qof yahay, muwaadin yahay, cod buu leeyahay siduu kale cod u leeyahy. Dad aanu Ilaahay simin bay simaysa. Ilahay baa hi afanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Doorashadu ma noqon karto ama doorashooyinka noocani ma noqon karaan dariiq ila takyiiri saxiix, waddo loo maro isbeddelka saxda ah maba noqdaanba. Mabaadida ay ku dhisan yihiin baan suurtogelinaynba. Waayo isbeddelka saxda ahi waa inuu bulshada isbeddel ka yimaado si madaxdana isbeddel looga arko. Doorashadu isbeddel shacab ma samayso.
Waxa ay samaysaa waa isbeddel inay ku samayso qofkii mas-uuliyadda hayay, oo qofkii madaxweynaha mid kale lagu bedelo, kii hore baarlamaanka ugu jiray mid kale in lagu bedelo, kii golaha deegaanka ku jiray mid kale in lagu bedelo. Intaasay keentaa.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.